Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago dhacdo aad iyo aad u argagax badan oo waayahan kusoo badanaysa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Waa cadaadis iyo dhibaato xukuumadda kaga imaanaysa shacabka oo aan la garanaynin sababkeeda iyo waxa sababay ee xukuumaddu ay u samaynayso. Ma kala caydhinba? Ma shacabka dhibaateeba? Ma dadkii dhibaato fidmawadayaashii hore ee xukuumadihii hore ee ummadda soo dhibaateynayay baa weli ku dhex jira dadka oo weli xukuumadda iyo shacabkii isnacsiinaya? Waa arrin la yaab leh run ahaantii. 14 beri in ka badan waxaa xabsiga ku jira Sheekh Bashiir Sheekh Cabdi Cumar, nin culimo ah, culimada magaalada Doolow ka mid ahaa, ree Afdheer ah, Hargeelle ka soo jeeda, culimada haddanana aan ahayn xataa culimada wahaabiyada wax lagu tuhmo, ilaa culimada wahaabiyada wax lagu xaxantaa xataa aan ahayn. Wadaadadan waxa weeye kitaabadooda iska raacday suufiyaasha ah, nin dhalinyaro waxa weeye aan xataa dadka hadalka gaabana oo aan qof aad aan u aqaana ah. Run ahaantii in ka badan 14 cisho ayuu jeel ku jiraa, weliba qol mugdi ah u dhex fadhiyaa. Ninka isagaa xadhigga lama diidano, dowladi wax way xidhaa oo qofku hadduu dembi galo ama wax lagu tuhmo waa la xidhaa, laakiin waxaa la yaab noqotay in lamihii cadaaladda la geynaynin dadka la xidho. Waxaan ogsoonayn iyadana habeen hore in la xidhay weriye Buurgaabo oo TV-ga SRTV muddo badan u shaqaynayay, deegaanka Soomaalidana aada looga yaqaano, wariyaasha aada ugu dhaqaaqo weliba ka mid a. Xadhigga marka xukuumaddu ay ku dhaqaaqday lama diidanin qofka in la xidho, laakiin waxaa la yaab noqotay iyadoo urur dagaalamaya jirin, wax dhibaatoo taagan jirin, qabiilla ishaysta jirin, wax kicin bulshaa ama mucaarad fara badan oo hadda muuqda aysan jirin, dadka bulshada cid kicinayso hadda muuqata aysan jirin, oo bulshadu ay tahay bulsho nabad jecel, haddana xukuumaddu kuma tixgelinaysaad moodaa nabadda shacabku ay doonayaan. Dhibaato badan ood mooddo xukuumaddu inay iyadaba abuurayso ayaa socda. Waxaan rabaa inaan si fiican isku dul taago dhibaatooyinkan iyo xadhiggan faraha badan ee soo noqonaya. Nabadoonnaa la xidhay, waxaa la xidhay waxa wey odayaal dhaqan baa la xidhay. Waxay alla ilaa iyo hadda caddayna oo dadka dhammaantood la xidhay la helayna ma jiraan. Waxaan rabaa marka inaan si fiican isku dul istaago arrintaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan mid iyo laba ka dul istaago dagaalka kasoo cusboonaaday Etoobiya iyo Eritrea, xadka Eritrea iyo Etoobiya, weliba gaar ahaan deegaanka Canfarta oo Etoobiya ciidamadii ugu badnaa ay dhoobtay, dekadda Casab oo noqotay meesha ugu hadalhaynta badan asbuucyadii lasoo dhaafay, ama magaalada Casaba ee dekadda Casab ay ku taalla Eritrea, ujeeddada Etoobiya ay halkaa u geynayso, awoodaha Etoobiya iyo Eritrea oo iyadana aynu isbarbardhig ku samayn doono ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka like saaro, fogeeya, meeldheer ka tuura. Dhacdada qaybta ugu horeysa anay si gaara ii taabanaysaa run ahaantii, ummadda Soomaaliyeed inta taqaano dhan bay taabanaysaa. Muuqaalka meel dheer ha laga tuuro. Aynu ku bilownee waayahan dambe dhacdooyinka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida oo weliba inta badan aana ka hadlin, annagoo markaasi ilaalinayna kicin inay keento arrintaas oo bulshadu ay kacdo, annagoo ilaalinayna oo u turayna nabadda ay deegaanku haystaan iyo xukuumadda oo naftirkeeda aanan aniga ahaantayda mucaarado hadda aan ku hay aysan jirin, ama aana loo aragba inaan mucaarado ahay nahay oo mucaarad aan ku nahay xukuumaddaanada aan ku nahay, ayaa ka soo yeedhaya gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Markaasayna leeyahay dhinacyo badan baan xeerinayaa. Dhacdadiina lagama aamusi karo oo waa dhacdo maalin walba adiga ku taabanaysa. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida waa shacabkaydii, waa dadkaydii, ima kala aha. Qof walba oo jooga meeshuu doona waa ka jooge, waa dadkaydii, dowladduna waa dowladdaydii. Laakiin dhacdooyin ayaa si isdaba jooga usoo laalaabanaya, sababkeedana aana fahmi karin. Dhacdooyinka soo noqonaya waa xadhig afduub u eg. Xadhig lama dhigi karo, waa afduub. Qofka waxaa xadhig la dhihi karaa in 24 saacadood gudahood maxkamad lagu geeyo, dembigiisa lagu soo ogo, run iyo been wuxuu noqdaba maxkamaduhu ay go-aan ka gaadhaan, hala xukmo qofka. Xadhigga waa lasoo wada maray, xadhigga waa lasoo wada maray. Qofkaas waxa weye maxkamadda hore ha laga geeyo. Haddii la geeyo ha la xukumo, dembigii lagu soo ogay ha lagu qaado, qalad iyo sax wuxuu noqdaba ha la xukumo, meesha jeelka hore ha laga geeyo. Waa weji la gartay oo caalamku uu garanayo wey oo la garanayo weye. Laakiin wejiga aana garanaynin ba waxay tahay qof baa lasoo qabanayaa, qol yar oo mugdi ah baa la geynayaa, maxkamad lama geynin, maxkamad amarkeed waxa weye kuma xidhna, dembigiisa laguma sheegayo, wax lagu haysta garan maynaa lagu dhihi, cidda haysata la sheegi maayo.
Qolkii buu ku jiraya. Waa ficilo muddo badan shacabka Soomaalida lagu dhibaateynayey, laakiin la filayey in xukuumadda Mustafe Cagjar oo run ahaantii arrintaa waaye arag u ah inay shacabku ka soo kabanayaan oo arrintaa wax laga bedelay baa la filayey. Arrintaan filaynay ma noqonin. Dhacdadii waxaad moodaa in waddadii hore lasii hayo. War shalay Cabdi Iley markaan dukumentiyada ka diyaarinaynay ee aan lahayn kanuu geystay, kanuu geystay, kanuu geystay, kanuu geystay lalahaa, wixii laga cabanayey ee lasoo bandhigay ee caalamka loo waday maxay ahayd? Soo cadaalad darro ma ahayn? Soo waxa weeye ku tagrifar awoodeed ma ahayn? Soo qof intii layska soo xidho xukun la-aan meel iskaga jira ma ahayn? Soo qof intii lasoo qabtay layska jirdila ma ahayn? Soo qof intii waxaa weeye gurigiisa layskaga soo daato iyadoon amar la haysanin oo waaran aan la haysanin layska xidho ma ahayn? Soo qof waxaa weeye sumcadiisa lagu tunto ma ahayn? Soo culimada oo loo gafo oo la iska xidhxidha ma ahayn? Maxaa isbedelay hadda? Maxaa isbedelay? Waxaan shalay dukumentiyada ka diyaarinayna ee madaxweynahan ugu soo cabatumaynay ee aan lahayn mudane madaxweynuhu uu lahaa waan bedelaynaa, waxaasoo dhan baa la sameeyey, kan baa la sameeyey, kan baa la sameeyey. Waxaan hadda weli sii socon sooma? Wariyaashii iyagoo waxba sheegin soo guryaha looguma daadanayo? Soo jeelka la iskama geynayo? Soo Buurgaabo ma ahayn ninkii hadda xidhnaa? Soo ninkii kasii horreeyey ma ahayn ninkii la dhahayay ikan wariyahaya isagana ikan magaciisii activities asagana muddada badan xidhnaa ma ahayn? Soo tan maaha culimadii iska xidxidhan yihiin maaha? Maxay geysteen dadkan? Meeshan urur baa jira dagaalamaya. Cabdi Iley qiil baaban u samaynaynaa, waxaan dhahaynaa ururka ONLF baa dagaalamayay, Itixaad baa balaayaa dagaalamaysa, gooyaha laga dagaalamayay ama dhahnaba. Hadda maxaan dhahnaa? War ma urur dagaalamayaan haynaa? Dadka maxaa loo xidxidhaya, loo laynayaa? Dadka maxaa loogu cagajuglaynayaa? Maxaa dhacay? Xukuumaddan gartaa u dhiganaynaaye iyo dadka la shaqeeye, maxaa dhacay? Ilmaadaryaalow, maxaa dhacay? Dadka maxaa loo xidxidhayaa? Haddii la xidho xataa naftirkeeda maxaa maxkamad loo geyn laaya? 14 beri oo xidhiidh ah ayuu qol yar oo mugdiga ku jiraa Sheekh Bashiir Sheekh Cabdi Cumar, oo run ahaantii deegaanka markii la yidhaahdo gobolkan la yidhahdo Liibaan iyo Afdheerba laga yaqaano, nin dhalinyaro ah, culimo ah, isagoo da'yar wax bartay, aan ka tirsanayn xataa culimada wayba kala toban baryahan wahaabiyada wax lagu riixaa oo kooxahan argagixisada lagu riixaaye, aan xataa wahaabiye ahayn, ragga mintidiinta suufiyaasha ah. Wax ilaa iyo hadda ninka intaan aqoon u lehay lagu qabsan kara xataa ma jiro. Cid soo dacweysatay oo daba socotoo le annagaa dacweysanay male. Laamihii amniga ma keenayaan oo malahan waxaanaan haynaa. 14 beri buu qol yar oo mugdiya xataa oo neeftiida uu ku xidhan yahay oo aan la keenayn. Maxaa intaa loo haystaa? Maxay tahay dhibaatada taagan? Waxaan leenahay, waan xukuumadda rabaa inaan baaq u diro. Xukuumaddaanadii baa tihiin, dowladdaanadii baa tihiin, mucaarada ma nihin, ururkama tirsanin. Waxa weeye shacabka bulshada xataa wax inta badan dhibaatooyinka dhacayay noo soo sheegaan xataa ma baahino, annagoo ilaalinayna xukuumadda inaan laga irdoobin. Haddana maalin walba dhacdo ta kale ka yaabisa oo sababkeeda aadan garanaynin ayaad ku kacaysaan. Haddii xukuumadda sare ay wax ka og tahay, waxaan leenahay arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa looga qabto. Hadday wax ka ogeyn oo kuwa hoose oo kuwii caadaystay dulmi wadayaasha ayaan ogsoonahay weli inay xukuumadda ku dhex jiraan. Haddii kuwa ay dhibaatada samaynayaanna, madaxda dowladda waxaan leenahay arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan iyadana waxaa looga qabto. Ninka waa inuu helaa cadaalad, waa in cadaalad uu helaa. Hala sii daaya meliyo, anigu dowladda gacanteeda ma hayi, laakiin cadaalad baan dalbanaynaa. Ninkaas iyo ragga lamid ah iyo dadka xidhan ee noocaas oo kaleeta ah ee xabsiyada iskaga jiray, gudaha godadka ku jira, waxaan leenahay mudane madaxweyne Mustafa Cagjarow, taariikhdaa xusaysa nin walba wuxuu qabtay iyo wuxuu yahay. Deegaanka waan ka warqabnaa, waan ogsoonahay xaalkiisa, waan ognahay amni waxaa jiroo dhan baan ogsoonahay. Waan ka warwareeganaynaa wax badan oo ka mid aan ka warwareeganaynaa, waan xeerinaynaa, waxaan xeerinayna annagoo shacabkii aan xeerinayno, adiguna xeeri. Waayo arag baad wax badan u tahay. Ninkaas Sheekh Bashiir Sheekh Cabdi baa la yidhahdaa. 12 beri buu magaalada Dolow u deganaa ku xidhnaa. Qol yaroo neftidaa lagu haystay, Hargeelaa loo bedelay, xalay habeen hore haddana ku xidhnaa. 14 beri buu hadda xidhan yahay, 15 beri buu kusii socdaa. Waxaan codsanaynaa oo madaxda dowladda ka codsanaynaa iyo laamaha gacanta ku haya ninkaas inuu cadaalad helo. Cadaalad inuu ninkaa helaan codsanaynaa, cadaalad baan codsanaynaa. Dhib kale oon wadana ma jiro. Ninkaa cadaalad inuu helaan codsanaynaa. Sii daaya malihiba. Hadduu dembi galay, dembigiisana tusiya.
Laamaha waxaa weeye maxkamadda geeya, aan aragna waxa lagu soo dacweeyey, cidda soo dacweysataan ogaano. Qofka muwaadinkaa in la xidhaayay ceeb ma aha, laakiin waxa lagu xidhay inuu ogaan waayo oo isagii ogaan waayo oo ehelkii ogaan waayaan oo maxkamad la geyn waayo ayaa run ahaantii aad iyo aad wax loola yaabaa. Waa ficilo aan malaynaynan sugaynay xukuumadda hadda jirtaay inay ka fogaanaysa wey, laakiin waxaa muuqata in waddadii weli la hayo, waddadii shalay aan ka cabanayn in weli la hayo ee Cabdi Iley ayaa muuqata. Marka waxaan leenahay xukuumadda dib iskugu noqda iyo ragga mas-uuliyiinta. Taasi waa midda. Xaggan Etoobiya iyo Eritrea ku dheeraan mahaye, qodobo yar baan ka dul istaagaye. Dagaalaha ka soo cusboonaaday, hub uruursi baa socda. Eritrea boqolaal kun oo ciidan ah ayay soo bandhigaysaa, dhoolatus bay wadaa. Itoobiyana sidaasi la mid ah. Etoobiya Eritrea markii la yidhaahdo, ciidamadan hadda lasoo bandhigaya infantryga waa lagu kala awood roon yahay, waa lagu kala awood badan yahay. Eritrea iyo Etoobiya markii la yidhaahdo dhulka isma barbar dhigi karaan. Eritrea oo saddex jeer ama afar jeer ka ciidan yar Etoobiya ayaa ka awood badan Etoobiya markii la yidhaahdo dhinaca dhulka, infantryga dhulka la yidhaahdo. Waa la isbartay meeshan. Dagaalaha soo dhacay ilaa iyo 97 soo iyo dagaalada ugu adag ay soo dhaceen 90, weliba dhahno 94 iyo intii u dhexaysay 2001, dagaalada ugu adag ee lagu halaagsamay Soomaalidu xataa ay ku baaba'deen, qayb ay ka qaadatay iyadoo Etoobiya ka socota, xilliyadaasi bay dhaceen. Dayrtii dayrshuba loo la baxday ama Elino sidaa u taqaanaba ayay dagaalada ugu badan dhaceen iyo wixii ka dambeeyo iyadana 2001-ki. Dagaaladaas dhacay waa laysku bartay. Infantry markii la yidhaahdo dhulka la yidhaahdo, Eritrea ugu awood badan oo Etoobiya ka awood badan xagga, laakiin Etoobiya waxay ku xisaabtamaysa waa cirka. Xiisadana waxaa dhaliyey, waan ku degdegay awooddeeda, waxaa dhaliyey Etoobiya dekad bay raadinaysaa oo waxay weliba danaynaysaa magaalada Casab oo Eritrea ku taalo, dekad leh oo magaalo xeebeeda, Itoobiyana asalkii hore ay maamuli jirtay baa Etoobiya waxay rabtaa inay dagaal ku qaado. Weligeedna arrintaa way wadaye, laakiin waxaa hadda soo dadejinaya heshiiska Eritrea iyo Masar. Etoobiya iyo Masar heshiis qoto dheer bay kala saxideen oo ay gaadheen. Waxaa intaas sii dheer, Etoobiya markay heshiis ay dhana Eritrea ay heshiis Masar la gashay, Itoobiyana waxay u yeedhay kooxaha mucaaradka Eritrea bay u yeedhay oo kulamo kula qaadatay Addis Ababa. Xidhiirkii marka waa xumaaday. Etoobiya marka waxay aad uga fikiraysaa xiriirkan Masar iyo Eritrea ee sii xoogaysanaya, xaalkiisa sida uu noqon doono, dhibka uu ku yeelanayo iyo weliba ololaha labadaasi dal ay ugu jiraan Etoobiya inaysan soo gaadhin Badda Cas. Itoobiyana waxay aad iyo aada u danaynaysaa siday kusoo gaadhi lahayd Badda Cas. Waad ogsoontihiin, maalmo ka hor taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya wuxuu yidhi wakti dhow waxaa la gaadhay buu yidhi, wakti dhow Etoobiya inay ka mid noqoto dalalka Badda Cas saamaynta ku leh. Marka Etoobiya ayadu ujeedkeeda ugu weyn waa Badda Casay ku gaadhi lahayd. Hadday Badda Cas gaadhana, dalal badan oo Eritrea, Masar, Soomaaliya, Jabuuti ay ka mid yihiin ayaa qiil qiil gelaya oo xaaladooda amni ama xaaladooda saamaynta badda ay ku yeelanayaan gelaya, maadaama Etoobiya population ahaan ay aad u badan tahay, walow Masar aysan ka badnayn, laakiin populationkeedu aad buu u badan yahay. Wadamadan kale sida Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya intaba way ka population badan tahay, intoodoo laysku daray bay kasii badan tahay. Marka saameyn xooggan bay ku yeelanaysaa biyaha Badda Cas hadday lugaha la gasho. Waana dhaqdhaqaaqyadii ugu badan ee dhowrkii sane lasoo dhaafay Etoobiya ay waday doonayso inay biyaha Badda Cas ay mar uun lugaha la gasho. Mas-uuliyiinta Itoobiyana way soo celcelinayaan, waqtigii waa la gaadhay bay leeyihiin, waa dhadhow yahay bay leeyihiin, hawsha waan soo dhamaystirin. Ciidamo badeed baa lasoo bandhigaya, doomaa lasoo bandhigaya, maraakiib yar yaraa lasoo bandhigaya oo Etoobiya ay leedaho calamadeeda ay ka babanayaan, taasoo marka ka turjumaysa Etoobiya qorshaheeda dhan uu noqdoba, ama Eritrea dhankeeda ha noqdo ama dhankan Etoobiya ha noqdee, inuu cad yahay oo iyadu wadamada way khiyaamaynaysaa, ujeeday leedahay meel un ay doonaysa inay hal mar ay julq ka dhado, ay ka dhex gasho. Marka Etoobiya ciidamadii ugu badnaa bay soo dhoobtay xuduudda deegaanka Canfarta uu la wadaaga dhinaca Eritrea, agagaarka degmada Casab oo dekada Casab ay ku taallo ee Eritrea ay ku taallo ayay ciidamadii ugu badanaa soo dhoobtay. Eritreyana waxay tiri annaga dagaal baaba diyaaru nahayba, waaba rabnaaba leeno qorshahan waaba nalagu yaqaanaaba.
Afwerki wuxuu heegan geliyey, wuxuu ciidan hayay buu heegan geliyey. Abihina wuxuu ciidan heli karay buu geeyey xuduudda. Mar walba marka warbaahinta Etoobiya iyo ta Eritrea waxay qorayaan mar walba waa la isfara saari karaa, waa suurtagal in la isfara saara bay leeyihiin. Waynu eegi doonaa marka, il gaar ayaan ku fiirinaynaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladina dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.